Anuu aqoon oo malihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuu ma daraasin, aqoon dheerad uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay.
Qoobqoobto waad ka baxsan tahay. Kala qoobqoobiddu miinis waad ka baxsan tahay. Ha ismoodin nin meel dhexa, meel dhexe ma jirto. Ilahay wuxuu uhi: famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaq dabadii maxaa oo aan baadihayn? Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Hooga maanta ina haystaaba waa kaa, waa alkala qoobqobaatu. Wuxuu ku yidhi masaajidka hay, wardiga hay, tusbaxa hay, meytida aas, meherka ii kaalay, kolkaan xanuunsado madaxweynihi haddaan hay igu tuf. Waxa weeye diintana ka ilaali maxkamadaha, oo ka ilaali siyaasadda, oo ka ilaali economic systemka, oo maxay ka ilaali muslim matiid baa la leeyahy. Ninka siyaasiga sidaa aaminsanow ee moodaya diini inay masaajid uun taallo ow eenay nolosha caadiga ah iyo economic systemkaaga iyo policy systemkaaga iyo international relationskaaga samaysa aanay xidhiir la lahayn diintu, diinta Ilaahay waad ka gaalowday.
Reer Hargeysa waxaan lahay masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon oo malihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anuu ma daraasin, aqoon dheerad uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Qur-aankana idiin sheegay dadka samaha iyo wanaagga idin faraya in la dhibo oo wanaagga idin sheegeen lagu dhibo, khayrkay idin fareen lagu dhibo, xataa ruuxu gaal baa aadee waad ku gaaloobaysa. Qofkii wanaag ku faray, diin kuu sheegay, khayr kuu sheegay, khayrka asaga inaad ku dhibtood, ku dishood, ku xidho, ku dhibaatayso waa min alkufri fi ddiin.
Sheekh Xasaan Xuseen Aadam waxaa weeye si toos ah ayuu mataqaanaa u sheegay xaqa. Waxa lagu haysto Sheekh Maxamed Weli waxaa weeye maxaad u caddaysay xaqa? Yaa ku yidhi xaqa caddee? Qof soo qabtayna wuu gaaloobay buu yidhi sheekh. Haddaba Sheekh Maxamed Weli ula booca lagu kutubayey, ula booco ah ee lagu kutubayey oo maxaa? Bal muuqaalkan sheekha wuxuu horay u sheegay markaad daawato waxaad garan kartaa in muddo loo soo dhutinayo. Bal muuqaalka ila daawo.
Beerka jecli, xaydha jecli, halkana islaam han ka yar haysanaya, in yaroo christianityna waan soo yar qaadanahaya, in yaroo yahuudnimana waan soo yar qaadanahaya, goordhowna jannadun bay isla yar wadagalahayaan. Aladyaanu halaathatu, saddexda diimood baa la yidhahdaa. Addiin alibraahimi baa la yidhaahdaa. Meesha madaarka ah masaajidna waan ka yar dhisi un haddaan Imaaraad ahay, kiniisad yarna waan ka yar dhisi, macbad yaroo yuhuudduna ilaa wa iisoo dalxiisaana waan ka yar dhisi. Waxa Ilahay ma aqbalay. Ama diinta huna caadi u wada qaado, ama haddaad kala qoobqoobto waad ka baxsan tahay. Kala qoobqoobiddu miinis waad ka baxsan tahay. Ha ismoodin nin meel dhexa, meel dhexe ma jirto. Ilahay wuxuu uhi: famaadaa bacda alxaqi ila dalaal. Xaq dabadii maxaa oo aan baadihayn? Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Hooga maanta ina haystaaba waa kaa, waa alkala qoobqobaatu. Wuxuu ku yidhi masaajidka hay, wardiga hay, tusbaxa hay, meytida aas, meherka ii kaalay, kolkaan xanuunsado madaxweynihi haddaan hay igu tuf. Waxa weeye diintana ka ilaali maxkamadaha, oo ka ilaali siyaasadda, oo ka ilaali economic systemka, oo maxay ka ilaali muslim matiid baa la leeyahy. Ninka siyaasiga sidaa aaminsanow ee moodaya diini inay masaajid uun taallo ow eenay nolosha caadiga ah iyo economic systemkaaga iyo policy systemkaaga iyo international relationskaaga samaysa aanay xidhiir la lahayn diintu, diinta Ilaahay waad ka gaalowday. Nin qul huwalihina rumeeyey, qul acuudu birabbilfalaqna diiday baad ka dhigan tahay. Aayaad dhan oo siyaasadda ka hadla, aayaad dhan oo dhaqaalaha ka hadla, aayaad dhan oo garsoorka ka hadla ayaad beenisay wiyaad halkaas ka dhigtay.
Waxaa ka dhigan marka hawa nafsi baad raacaysaa. Wixii waa tabtii dee reer Bani Israa'iil Towraadda intay saa u eegeen, waan iska eegaynaa bay dhaheen. Horta Nebi Muuse yar isugu kaasay saa u eegeen, meelaha qaarna waa oray bayna, meelaha qaarna ma qaadan karin in naga daa. Dee waa tii waid nataqna aljabala, buurtii waa tii la rujiyo la dul qabtay, de khasab ku qaato waa tii la yidhi. Marka qofku hadduu kala qobqobo muslin ma ahee, ogow. Bal haddee maalin dhoweyd baa nin sheekhaanu saaxiib nahay ayaa waxaan ku ag arkay nin qolooyinkan cilmaaniga wax lagu tuhmaa. Markaasaa kul waar ninkan maxaa kuu keenay, soo tii wax laga sheegi jiray. Markaasuu yidhi waan la kulmay oo haye, muxuu ku yidhi baan ku bal waaye wixii laga sheegay. Waa nin dhan aqoon-yahano haddacaano hebel hebel. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi diinta islaamku waa orag, waa sax, laakiinse ha laga ilaaliyo dhaqaalihii iyo siyaasadda iyo nolosha kale, dee masaajidka muhuna iska yar jooga. Dee maad ku tiraahd maan kuuri gaal baa tahay walaal, runtaan isku sheegnay, diinta islaamka waa saxnaha igu soo gaban. Diinta islaamka ama wada qaado, udkhuluu fi silmi kaafatan, dee ama bannaankaa iska joogoo gaal caddaystay ah oo ii sheego, kadibna caadi bayn markaa u wada hadlay. Laakiin islaamka moo daran ka yaray gaaladu wadaan iga ilaali.
Sheekha wixiis wuu caddaa. Sideedaba diinta islaamku ma qabto wax la yidhaahdo mataqaanaaye saan saan saan, may. Diinta islaamku way toosan tahay, waa inaad tooskaas ugu timaadaa, laablaab maya. Sheekh wuxuu yidhi in yaroo kiristan ah, in yaroo yuhuudi ah, in yaroo islaam ah soo qaad, isku keen, isku barax, kadib kaniisad yar meeshaa ka taag, halkaa masaajid yar ka taag, meeshaa maak yar oga taag, isku keena, walaalaynu nahay. Waxaas ma jirto. Qofka kuula imaadana waa gaal, qofka kuula imaado gaal wey. Cabdiraxmaan Ciro hadduu uu kuula imaado Abraham Accord iyo wixii lamid u ku yidhaahdo muslim baa tahay, muslim baana hadduu ku dhaho, waxaa kama jira. Sheekha marka taasaa loo xiray, ummadda wuxuu u caddeeyey xaq u caddeeyey, halka niman badan oo culimo ah oo caan ah oo la garanayay ay maanta aaminsan yihiin oo reer Somaliland ah. Waad garanaysaan culimada iyaga ah inaan sheeg sheegno mar walba noo baahin, laakiin culimo waaweyn oo la rabay in maanta ay xaqa caddeeyaan oo ay dhahaan war xaqi wakaa, baatilna wakaa, ayaa ka aamusa. Markaasaa Sheekh Maxamed Weli oo aanan horay aada loogu aqoonin baraha bulshada yaa ka soo caanbaxay fud. Maxaa intaysan waxa dhicin ka hor buu sii sheegayba oo arrintan ka hadlay, markay dhacdayna wuu caddeeyey. Waa wax loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo. Marka Sheekh Xasaan wuxuu yidhi dhibaatada la dhibaateynayo culimada waxaa ka imaanaya dembi weyn baa ka imaanaya, gaalnima ka imaanayso. Waayo qofkii hadduu ku yiraahdo war shaygan waa diin, waa xaq, qaado, ma qaadanayo, waad ku gaaloobi. Marka waxaan leenahay Sheekh Maxamed Weli Ilaahay kasoo daayo, mataqaanaya cadowga gacanta ku hayo. Maalmahan wax akhbaara kamaynan helin. Kolley haddii uu soo baxana waa la arki lahaa, haddii uu xiran Ilaahay kasoo daayo, haddii uu soo baxayna waaba sidii la rabay, laakiin ilama aha in xilligan banaanka uu joogo.